Kuwa adag tahay qof in heshiis aad la gasho, oo markii qof gorgortan aad la sameynaysabo aad isdhahdo qofkan wixii aad rabtay kamaad helin. Si yaraan aqaano asxaabna uu dhaho, markii aan wax iibsanayo xilliyada qaar waxaan dareemaa in la i dhacay. Marka haddii dadkaas aad tahay, ila soco muuqaalka. Waxaan kugula wadaagi doonaa heshiiska iyo gorgortanka waxa uu yahay iyo sida waxa aad rabto aad ku heli karto, annagoo casharo kooban kasoo qaadan doono buuggan la dhaho Getting to Yes, macnaha qof walbo ha okay, waan aqbalaya, waan qaadanaya, ka keensiya camal waay. Arrimaha ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadan doonaa. Sida caadiga ah buuggana ku qoran waxaa lagu leeyahay heshiiska iyo gorgortanka ma ahan 50%, 50%, 50-50 ma ahan, ama ma ahan waxa sidaa rabtay inaad u heshid. Waxaa weeye in common ground aa heshaan. Tusaalaan soo qaadanayna: laba nin ayaa xafiis wada degan ama xafiis hool ayay ku wada shaqaynayaan. Xafiiskay ku wada shaqaynayaan mid ayaa dariishada u dhow, hool ayuuna haystaa, ama warqado ayuu akhrinaya, ama warqado ayaa miiska u saaran basically. Mid kalena xagga ayuu taagan yahay oo uu ka yara fogyahay dariishadda. Kan dariishadda ka fog wuxuu leeyahay, "Warniyow, dariishadda naga fur, hawaha noo soo gashay, waxaan dareemaynaa kuleela." Kan dariishadda u dhowna wuxuu leeyahay, "Niyow, maya, ma furayno, waayo warqadahan miiska ii saaran ayay dabeesha iga bitinaysaa." Labadii ninoo isku dheggan oo is haysto, oo midna uu leeyahay "Warniyow fur," midna uu leeyahay "Ma furaayo," ayaa nin kale u imaanaya oo kala shaqeeya meesha. Nin kale markuu u yimaado, waxaa dhacaysa ninkii in uu dariishad ka fog midka dariishadda u dhow, midkii dariishadda miiskii wax ku qoranayay ama warqadaha ay u saarnaayeen, dariishad ka fog oo qol kale ah inuu furo. Maxaa marka dhacay? In kii hawo raadinayana hawada dariishad kale ay oga soo gasho, kii dhibsanayay dariishadda in la furo oo warqadaha ka daadanayana dariishadiisa u xiran tahay. Maxaa meesha la sameeyey? Common ground ayaa la helay, soo ma? Ninkaani wuxuu raba ayaa la siiyey, ninkaani wuxuu raba ayaa la siiyey. Tusaale kale aan soo qaadano. Tusaalahan waxaan ku fahanay, waalid ayaa laba ilmood oo ay dhaleen waxay u keeneen hal tufaax ama hal orange aan dhahno, okay, liinta oranjiga. Markii loo keenay, waxaa dhacday in wiilkaana uu dhaho "Aniga oranjiga isii," wiilkaana uu dhaho "Aniga oranjiga isii." Okay, waalidka waxay sameeyeen, way qaybiyeen oranjigii, divide by two ayay dhaheen. Halfna waxay siiyeen wiilkii, halfna kalena waxay siiyeen wiilkii kale. Wiilka koowaad halfka la siiyey intuu fiiqday ayuu cunay. Wiilka labaadna halfka la siiyey intuu fiiqay uu liintii intuu tuuray ayuu qolofkii shiitay, wuxuuna ka samaystay toorto ama keeg. Waalidkii maxay sameeyeen? Wiilkaana way qanciyeenoo wuxuu raba ayay siiyeen. Muxuu rabay? Oranjigaas inuu cuno. Wiilkaana way qanciyeenoo maxay u sameeyeen? Toorto ayuu raba inuu ka samaysto, toortadana uu ka samaystay, sax? Maxaa meeshaan dhacay? Evenly labada qofba waa la qanciyey, ayagoona xiriirkoodii aysan saameynin disputekii ama khilaafkii haystay. Tusaale kale aan soo qaadano saddexaad waana sii gudbaynaa. Tusaalaha waxaa weeye, laba qof ayaa waxay isku haystaan toorto ama keeg, miiskay u saaran tahay. Midkaana wuxuu leeyahay, "Haddii aad jarto wax badan baad qaadanaysaa." Midkaana wuxuu leeyahay, "Wax badan baad waa arrimaha badan aan sameyna carruurta marka ahayna aad u soo marnay, markii waalidka intay waxna siiyaan aan dhahan, "Hooy, kanaad iiga badisay, aabba, kanaad iiga badisay." Then seed ku xalinaysaa marka labadan qof xalkooda seed ku keenaysaa? Xalka waxaa waaya lagu leeyahay in midna aad u dhiibto mindida, aad dhahdo "Jar," midna aad dhahdo "Adiga ugu hor qaado." Maxaa meeshaan imaanaya? Waxaa imaanayo midkii jarayay wuxuu og yahay in wiil saaxiibkiis ama ninkaan ay is haystaan uu hor qaadanayo. Hadduu wax badiyo, midkaan ayaa hor qaadanaya wixii badnaa. Hadduu wax isku yaraya, asagana wixii yaraa ayuu qaadanaya. Muxuu ku qasban yahay marka? In si siman uu u jaro toortadii ama keegii, soo ma? Maxaa meeshaan yimaaday? In qof la dhaho "Adiga samee arrintan, adina arrintan samee." Micnaheedu waxaa weeye, adiga jar toortada, adiga jar toortada, adigana hor qaado. Heshiiska ama gorgortanka ama negotiationka ma ahan in aad guuleysato iyo in aad guuldareysato. Haddii aad ku fikirto in aad guuleysato, micnaheedu waxaa weye already waad guuldareysatay ayaa lagu leeyahay. Sidaas ha ka fikirin guusha iyo guuldarade, ee waxaa ku fikirtaa qofkaad isku dhegantihiin ama is haysataan common groundka isugu imaan kartaan iyo waxa aad rabtaan inaad qaybsataan si evenly oo barbar siman aad u qaybsataan. Afar arrimood oo aad negotiationkaada ama gorgortankaada kor aad ugu qaadi karto aan soo qaadana. Marka kow waxaa lagu leeyahay focus on interest, not positions. Micnaheedu maxaa weeye? Danaha diiradda saar ee ma ahan positionka aad ka taaganta arrintan, ma saxanta mise waa qaldantaha fiirinayna. Danahiina ama danaha qofkan aad kala qaadan kartaan diiradda saar.
Tusaalihii aan u laabanno, ninkii labada nin oo dirishada isku haystay, midna dhahaya dirishada furin, midna dirishada fur. Okay, raggan position maysan fiirinaynin. Position maxaa weye? Midkaan dirishada u dhow yahay nin faraha aan ka qaado maaha. Midkaana ma dhahayo nin kuleel baa haya, saaxiibkii aan u furo, haaf hataa aan u furo dirishada. No, maxaa la fiirinayaa? Interest, danaa la fiirinayaa. Okay, danaha maxaa weeye? Ninkaana hawuu rabaa, ninkaana wuxuu diidaa dabeesha inay warqadihiisa ka bidiso. Waxaa lagu leeyahay diiradda saar danaha aad kala leedihiin iyo sida aad u gaari kartaan, laakiin ha fiirinin positionka aad ka taagan tahay waxa aad rabto inaad samayso. Aniga waan saxanahay, 100% anaa rabo. No, saas maaha. Aniga waan qaldanahay, waa laiga saxayo, ninkaana wixii dhan 100% xaqula, saasna maaha. Interestiga iyo danaha aad kala qaadan kartaan fiiri oo diiradda saar ayaa lagu leeyahay. Stepka labaad waxaa weeye, ama tobta labaad oo aad negotiationka aad ku noqon karto, waa use fair standards. Micnaheedu waxaa weeye in aad isbarbar siinta dadka. Okay, tusaale, labadii nin oo toortada isku haystay, maxaa arrintooda aan ku xalinay ama lagu xaliyey? Markii aan tusaalihii soo qaadanay, waxaa lagu xaliyey in midna la dhaho toortada jar, midna la dhaho toortada adiga hor qaado. Maxaa la sameeyey? Fair standard. Wiilkaana waxaa la yidhi adiga jar, wiilkaana waxaa la yidhi adiga hor qaado. Arrintan maxay keenaysaa? Kii jaraya inuu dhex bartanka ka jaro, uusan dhinac u badinin, si uusan ninka ay ishaystaan uusan wax badan u qaadan, waayo ninkii ishaystaan ayaa wax hor qaadanaya. Marka waxaa lagu leeyahay markii aad negotiation ama aad ku jirto gorgortan ama qof aad wax kala gorgortamayso, fair standard qaado. Okay, qof aad isku dhegan tihiin ama qof aad ishaysataan, fair standard qaado. Okay, qof walba wuxuu rabaa inuu guuleysto, ama qof walba wuxuu rabaa negotiationkii, wadahadalkaas, inuu gacanta sare kala soo baxo. Badanaana iyo mar walbana ma dhacdo. Arrinta khilaafa keenana waa arrintaas, laba qof oo ganacsi ama heshiis ka dhexeeya inay iskhilaafaan, isdaba maraan, waayo nin walba wuxuu rabaa inuu guul dareysto uu dhaho, soo ma? So waxaa lagu leeyahay marka fair standard qaado. Arrin saddexaad waxaa lagu leeyahay invent options for mutual gain. Macnaha abuur optionno qofku u abuur, like optionno uu qaadan karo u abuur qofka, si labada qof oo ishaysato ay u wada faa'iidaan. Dib ugu laabo tusaalooyinkii waalidkii labada ilmood oo ay dhaleen isku haysteen oranjiga. Oranjiga maxay sameeyeen? Waa u kala qaybiyeen. Wiilna wuxuu rabay inuu toorto ka samaysto, wiilna wuxuu rabay inuu cuno. Maxaa la sameeyey marka? Optiona loo sameeyey. Okay, kala qaybsada, kala cuna, and then kala taga. Arrinta afraad waxaa weeye inaad kala saarto mushkiladda iyo dadka is haysataan. Qofkan is haysataan waxaa laga yaabaa qof ganacsi, shaqo, arrimo kale isugu keentay. Waxaa macquul ah in qofkan dareenkiisa ama aad asaga toos aad u weerarto, waana arrin foolxun, heshiiskii ama ma aragtay negotiationka aad ku jirtayna dhaawacayso. Okay, qofka inuu kula sii shaqeeyana adkeynayso. Waxaa lagu leeyahay marka mushkiladda diiradda saar ee qofka diiradda ha saarin. Waxaa lagu leeyahay marka si xal aa u heshaan, oo qofkan marka aad dhahdo "Niyo arrintaanaan rabaa," "Niyo maya, ani arrintan dan iguma jirto, faa'iida iguma jirto." Haddii anigana tan dan iguma jirto, inagu kala wad lama rabo. Waxaa lagu leeyahay weydi qofka, "Okay, aniga arrintan ayaan rabaa, tanayna danta iigu jirtaa, adiga maxay kuula muuqataa? War Cabdixakiino, arrintan see u aragtaa adiga?" Qofka marka fikirkiisa ayuu ku siinaya. Ani saana iila muuqataa, tan ayaana ii fiican, tanayna danta iigu jirtaa, marka yaan isdhibin, tan aan qaadano. Markaas waxaa lagu leeyahay marka invent garee solution ama xal. Okay, maxaad samaysay? Qofkii maadan weerarin, qofkii maadan dhihin "Warniyahow, waa qaldan tahay, warniyahow saan baa tahay, warniyahow adiga maba lagula heshiin karay, adiga inta laga ama mari karay," ma maadan dhihin, sooma? Waxaa tiri "Niyahow, bal adiga maxay kula tahay? Bal fikirkaada noo sheeg, labadanada inaan faa'iidnaa rabnaa." Arrintan waxay keenaysaa marka common ground qofka inaad isugu imaadaan. Research la sameeyey ayaa waxay sheegtaa in qofka haddii aad isku daydo in dhinaciisa aad wax ka ogaato, okay, negotiation ayaad ku jirtaa, waxaa tiri maalinkan isku keen, maalin baad waddada isku aragteen, waad la sheekaysatay, cafeteria isku aragteen, soo meel shax ka cabaya waad u tagtay, waad la sheekaysatay, bal dhibdhaan, bal noloshiisa, qaab informal eh, qaabka formalitieskii iyo negotiationkii wixii maalin kale waay. Laakiin maalin baad cafeteria ku aragtay, haddana waxaa tiri "Nihow Cabdixakiin, ii waran, ma fiican tahay? Xaaladda ka waran, amuurahaada?" Sheekada ay iin furfurmayso. Qofka marka waxaa sahlaanaysa inaad wax ka ogaato, kadibna maalinkaad heshiinaysaan aad qofkan meel dhexa isugu timaadaan. Waxaana la sheegaa 25% ilaa 30% in negotiationka, heshiiska iyo gorgortanka qofka aad la gelayso ay fududaato qofkan marka aad wax ka ogaato. Ka waran marka haddii qofka wax walbood u keento, haddii uu diido?
Uu kaa hor istaago, uu dhaho, "Niyow, not gonna happen." Waxaa lagu leeyahay waxaad samaysaa qofka bedelka adigana aad weerari lahayd, isagana uu ku weerari lahaa, fartaa isku tataagi laheedeen maanta dhan oo aad dhihi laheedeen, "Warniyo, aday kaa socon lahayd, warniyo, arrintan aday dhinacaada ka jirtaa." Inaad ogaato oo isku daydo qofkan arrintan uu sheegaya maxaa ka dambeeya, maxaa ku riixay waxaan uu sheegayo in uu dhaho, macaawinimay ka tahay, ma wuxuu rabaa inay arrintan soconin, ma dan gaaruu leeyahay? Isku day inaad ogaatid. Qofkii weli cooperation ma sameynayo, qofkii weli meesha inuu ka dhaqaaqa ma rabo. Waxaa samaynaysaa marka inaad dhahdo, "Okay Cabdulaahi, waa ujeedaa arrintan dhinacaada ka socon laada, okay, mana rabti inaan heshiis gaarno, laakiin adiga maxay kula tahay? Ka waran adiga haddii booskayga aad taagnaan lahayd, go'aan noocay qaadan lahayd? Bal tala adiga isii." Inaad asaga dana awoodda aad gacanta u geliso. Arrintan maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa in qofkan asaga uu isdhaho, "Okay, warniyo, ninkan wuu saxan yahay, waa dhibaata haysto, waayo aniga haddaan kabihiisa xiran lahaa ama meesha uu taagay aan taagnaan lahaa, I could have done worse, ama arrintan wayba qarxi lahayd, because dabci malihi waa yun wax walba sheeg ma garat." Qofki marka waxaa laga yaabaa inuu recognize gareeyo, inuu aqoonsado, inuu ogaado arrinta ku haysato, arrintaasna ay ku riixdo in heshiiskii aad finalize gareysaan, aadna dhammaysaan. Muuqaalkan inta ayaan kusoo koobayaa. Haddii halkan aad soo gaartay, aad ayaad u mahadsan tahay. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmayno, anigoo Mobino idin leh, bye bye. Maalinkaa ku wacnaado, negotiationkana hala barto.